Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa dalxiiska sababtuu ku yimi kow, cidda loogu talagalay laba, iyo inaynaan inagu u qalmin inaynu dalxiis tagno marxaladan imika lagu jiro ilaa iyo aynu shuruudan fulino. Dalxiisku wuxuu ku yimi Yurubiyaankii 300 sano, 400 sano ka hor waddamadooda haystay oo doonaya nolosha oo noloshooda caajis ku noqotay inay beddelaan. Lacag way haysteen, cid u shaqaysta way haysteen, muxuu ahaayey, shaqo may qabanahayn. Waxa ay noloshoodii baa ku yaraatay, noloshoodii ayaa ku cidhiidhi ku noqotay. Sida Ilaahay inoo sheegayba, qofka ka jeesta dikriga Ilaahay, wax kasta waan haysanaa, wax kasta waan doonay waan helnaa, muxuu ahaayey, in naloo shaqeeyo, fadhiga naloogu shaqeeyo waan haysanaa, lacag waan haysanaa, xukun waan haysanaa, dadku way naga baqanayaan, haddana noloshaydu ma faraxsanaa. Marka maxay noqotay? In dalxiis inay bedelaan magaalooyinkoodii, inay meelo kala tagaan si ay niyaddooda u dejiyaan. Dalxiisku halkaas ayuu ku yimi ama uu ku soo caan baxayba. Dalxiiska waxaa loogu talagalay qof noloshu ay ku adkaatay oo noloshiisa ka cararaya, shaqadiisa neceb, reerkiisa neceb, ciyaalkiisa neceb, gabadhiisa neceb, odaygeeda neceb, ciyaalkeeda neceb ayaa loogu talagalay. Dadkaas ayaa inay kusoo nafisaan, waa nafisaad weeye, waa hab loogu talagalay in lagu nafiso, waana hab ay dadka dhaqaalaha sameeyaa, shirkaduhu ay ugu talagaleen. Ka sheekee halka markaad ka tegeyso Soomaaliya tegeyso ama Somaliland tegeyso, diyaaradda raacayso, yaa diyaaradda iskale, lacagta yaa kaa qaada, muxuu ahay, dilaalka eeganin Soomaaliga ama ajaanibka. Diyaaradaha waxaa iskale reer galbeed baa iskale, ama Yurubiyan baa iskale, ama Maraykanka iskale. Muxuu ahaaye, markaad halkaad sii marayso, muxuu ahaayey, hoteelkaad ku degeyso, haddii aad Dubai sii marto iyo haddaad Ethiopia sii martaba, gurigii aad karaysanayso, waxaasoo dhan waxaa weeye wax dhaqaale ah. Marka dalxiisku waxaa loogu talagalay qof noloshiisa ka cararaya oo noloshiisa aan ku faraxsanayn, si uu noloshiisa uu riyo dambe, uu rajo rajo iyo hididiilo dambe uu soo yeesho. Sidaas ayaa loogu talagalay dalxiiska. Haddaan ugu soo noqo tii ugu dambeysay oo ahayd, inagu uma qalanno dalxiiska, waayo wadamadeena way burbureen, bulshadeena dhulkay taallaa, 70%, 80% dadkeena way gaajoonayaan. Ka waran lacagta dalxiiska aad ku bixinayso? Ka waran lacagta aad, muxuu ahaaye, aad siinayso dadka taajiriinta ah? Ka waran dadkaaga haddaad siiso bulshada? Qof kastoo Soomaaliya aan la sheekaysta wuxuu odhanayaa: Soomaalinimadaan doonayaa, midnimaan doonayaa, in Soomaalida la dhisaan doonayaa, in, muxuu ahaaye, Somaliland la dhisaan doonayaa. Haddana qof kastaan arkaa wuxuu samaynayaa wax qaldan oo bulshada burburinaysa. Ka war haddaad lacagta aad barhkeed xitaa aad ku bixiso sidii dumar masaakiin oo waxba haysan oo aad biil uga dhigto joogtaa. Ka waran haddaad ciyaal iyo agoon ama rajaya aad wax siiso. Ka waran haddii aad iskuul la furto. Ka waran haddaad biyo soo saarto meeshii reerkaagu ka yimi, qabiilkaagu ka yimi, degmadu ka yimi, tuuladu ka yimi? Waxaasoo dhan baad ku qaban kartaa. Marka sidaas darteed, innaga oo nolosheenu sidaa tahay, uma qalan inaan dalxiis tagno. Haddii aan dalxiis tagno, waxaan nahay dad bilaa damiira oo xaqiiqada ka cararaya oo ku dayanaya dad ay u gaadhay. Gaaladoo kale way u gaadhay waddamadoodu, 100% maaha, 70% maaha, 50% maaha, haddana wayna dhaamaan innaga, wayna dhaamaan dhaqaale ahaan, wayna ku dhaamaan cilmi ahaanna, wayna ku dhaamaan nabadgal ahaanna, wayna ku dhaamaan. Marka inaan iyaga ku dayanno oo waxay sameeyaan aanan samayno, inagoo shalay nimo bulshadaynu burbursan tahay, waa damiir darro.